Calaykum soo dhawaada. Maanta nii wada macmacaan kala fudud baa ku yiri. Adu waxay buskud lows iyo qumbe iyo nin balbeelmo ah ku sameeyay. Adu buskud nin balbeelmo ciidan maadaama soo dhawaada baa ku yiri, hada buskudkana kiseef karayso oo ciidana sameyso baa ku yiri, oo dadka baa ku yiri kaga faraxso oo buskudyaashan beesiga iska dhaafo. Bal maanta kale wax duwan tijaabiya. Sidoo kale adoo ko waxaa kasoo bilaabsa xabad nin balbeelmaha hoosha qubkeeda, qaybta qubta sare, dhanna nin qubteedii iyo koob sonkorta shiidan ah, sonkorta caadiga la jeeda aanan ahayn tan shiidan baa xabaar saas isku gelinaya. Intan waxaa rabaa inuu caraftu saa-id uga soo baxdo qubka, saas waxaa u sameynaya. Dan waxaa soo qiyaastay 100 gram oo subag ah soo milmay, waxaa la jeedaa mikrofoonka si geliyay si usoo dhalaalo. Dan waa ku daray iyo sidoo kale koob bur ah. Burka intan kuma leekeysinaya, bar baa hadhowdi dib kaga daray, laakiin hadda koobka ku daray. Haddana soo jeedaa nin balbeelmadii baa xabadii waa kala jaray, ku darayaa biyaheedii. Intaa markaas ku daro xoogaa, haddana waxaa lagaa dhinayaa carcarfiska iyo wixii baking iyo waxaas. Qaado baking powder ku darsaday iyo qaado vanilia ah, adoo qaado yar vanilia ah, iyo sidoo kale waxaa ku darsanayaa qaado oo heel ah ama ka badan waxyaabaha carfiska muhiima, laakiin baking powderka hal qaado oo yar ha ka badin. Intaa markaa sameysid baa xoogaa si fiican baa kale isku dhex gelinaysa, isku xashaysaa. Adoo buskudkan howl badan maaha, waa fudud yahay, keliya in saa isku gelgeli. Saan ii sheegay, burkana hadaaye kamaana koob keliya muusan ahayn, hadaa barka kale kusoo darayaa. Marka haddana barkan kale kusoo dartid, waxaa sameynaysaa isku wada in yar baa haddana isku xashaysaa, saas isku wada gelinaysaa si fiican. Inuu diyaar ku yahayna waxaa ku garanaysaa markaa aragtid inuu faraha ka foqfoqaayo, uusan maxaa leeyahay farahana kaaga dhegdhegan. Adoo sida buskudkeena caadiga Soomaaliga buskudka si loo sameeyo, tafaasiir badan iyo howlo badan kan ma rabo, isagoo dhan wax yaro fudud keliya. Dhadhankaasaa duwan oo ninbalbeelmada iyo waxaas. Hadda xataa ninbalbeelma aadan jecleen, qudaar kala jeceshaa ku darsan kartaa. Idan allaahuma almustacaan, xoogaa yar saliid saytuun ku darsanaysaa, in yar iskugu kegeeyo. Meeshan saliid saytuunka waxaa ku bedelan kartaa subag, aduu meelaha 10 garaam haddaa soo dhalaalsatid oo ku darsatid. Si fiican baa isku gelinaysaa. Mujida automatic hadda saliidda markaa ku daro isku imaaday, gacanta iga foqfoqay baa ku yiri. Isagoo dhan hadda waa diyaar. Calaatuulna hadda waxba kuma harin, sameyntiisa galaysaa. Saas inuu saas markaa uusan kala googo-een uu saa yahay. Adoo hadda waxaa soo sameynaya korka waxaa kaga sharxi lahaa ukunta. Waxaa isticmaalaya qeybteeda cad oo keliya, qeybta jaalada waa dhigayaa ama meel kale cunto kale ku sameysanaya. Iyo sidoo kale lowska intaa soo jejebiyay xoogaa iyo qumbaha. Adoo waxaa rabaa qeybtan aad haddana saa ujeedaan saxankaas soo bacda ovenka, saxanka ovenka soo dirsa, bacda saarsaday. Adoo waxaa rabaa xoogaa yar, qeybo yar, kuskuus yar inaad saas usoo goysatid. Hadda baalka wali si fiican iskusii dhexgelinayay. Wareer horta buskudkan caraftiisa walaa lagama sheekeyn karo. Qumbaha iyo niinbalbeelma caraf saa-ida siinaysa, maadaama waxaa si fiican sonkorteeda iyo niinbalbeelma qubkeeda maaragtay iskugu marka hore si fiican iskugu walwalaaqa oo iskugu xoqoqas aan iskugu xoqayay. Walaa alla mustacaan, Soomaali marka lagu fasiraya adaga marka madax baa ku sharxay cunto kariska. Idinku yaana warna igu daalinaya. Inta yaraa soo goosan, in yar baa soo goynaysaa. Dan ninbalbeelmada, ninbalbeelma waxaa la jeedaa ukuntaas koo kusoo daaraysaa. Darna waxaa ku ceshisanaysaa, maxaa la dhahayay, qumbahaaga iyo waxaagii saxankaa kuri dhacdhac kulisa usoo saarsanaysa. Waa easy peasy baa ku yiri. Marka aan wuxuu haystay saxan iyo laba saxan inay ii gaarayso, laakiin marka dambe waxaa arkay saxankii markaa buuxiyey inuu laba xabo soo harto. Waxaa yiri labada xabo saxan gaara lama saaraya, waa inaa khasab boos ugu baneeyaa kuwan. Ovenkana sii shido, 200 heerkulka sii gee, kor iyo hoos. Waqti yarna wuu kugu jirayaa. Badanaa waxaa buskud yahay waxaa ku jiraa 10 ilaa 6 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo buskudka waa kuu diyaar. Haddana saa ujeedaan baa kore khasab baa boosas uga bambaneynayay. Calaadulna ovenka ku tuuray. Horta saas noogu soo baxo, quruxdiisa lagama shekeyn karo. Ovenkana saan sheegay 6 daqiiqo keliya baa ku jirayaa, heer hana kuusii kuleelkana kuusii shidnaado. Saasuu kuugu soo baxay baa kori buskudkaagii yaraa oo fududaa. Walaa macaankiisana lagama sheekeyn karo, quruxdiisana lagama sheekeyn karo. Xitaa haddaa rabtid shukulaato korkeega sii, shukulaato cad ama shukulaato madow qaab waa kusii qurxin kartaa buskudka sidiisana. Ma aragtay, hal dhadhan, dhadhan walba waa ka sameysan kartaa. Hadda nin balbeelma hadaa rabtid, tufaax, waxyaaba beeyal, dhadhamo kala duwan ba dadka lagu sameeya ee annaga Soomaalidaasan badan aqoon oo hal noocan yaqaana. Hordhexdiisana saas waaye, soft. Xitaa hadduu maalin sii yaalo, yani ma adkaanayo, laakiin adeeg fiican buu noqonayaa. Waxaan ku yiriyaa haddana waxaa lasoo gaaray guntiga gunaanadka videogeena. Waxaa rajeynayna muuqaalka ka hesheen. Like-tana hala bakhaylina, commentigana hala bakhaylina, subscribe-kana dhac ku siiya iyo muuqaalka inta ku kulma. Fi amaan la, bye.